Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta halkan ku qaban doonaa gabayo. Gabayada waxaa ugu horeeya gabaygii Soomalhaad iyo Sad Muuqda. Gabaygan waxaan tiriyey 2013 bishii saddexaad ayay ahayd. Gabaygan waxaa iga keenay iyo sababaha waxaad ka dheehan doontaan gudihiisa, idiinna kala turjumi maayo idinka iyo afkiinna. Waxaana idhi sida tan: 30 sano waxaa nagu dhacay seefta iyo qawda, saraceenna aasmaye mar hore laga saluugaayey. Seerma weydo roobkii ma do'o waana sugaynaaye. Suryo iyo waxaa lagu jiraa siriq nafgooye ah. Dadkii wuu sumooba waxbaa waaye salaglayn. Salaasiin bukaanoo mar hore dhiiggu suruqoobay. Salaasiin ka taajiray iyana suniyo waabaayo. Salaasiin iyana uu qabiil seedda kala gooyey. Soo saarayaashuna rasaas nagu sirqaysiiye. Soomaali sidii weera galay tobanba saadaadi. Socotadana qaar baa ku tegey tan iyo Siinaaye. Soonkaba badh baa dhaafayoo toora salagleeyey. Soddonnaan kun baa saahidoo oonta kaba soomay. 9 sari iyo dheeraad badh baa jeelka lagu soogay. Saxaraha badh baa jiifsadoo bahal sirriigtaaye. Qaar baa ka saahiday inuu seenyo nala maalo. Qaar baa sabeenaha watoo jaadna lagu siina. Sarkhaannimo badh baa doortay oo maanka laga saaray. Qaar baa samaan iyo samaan sawjadood arag. Qaar baan samaan iyo samaan sawjadood arag. Sodohahoodna qaar baan aqoon way sahwiyayaane. Qaar baa socdaaloo waqood socod ku dheeraaday. Sayladaha adduunyada badh baa lagu sargooyaaye. Sinahooda iyo laabta iyo sawrac iyo jiidhka badh baa loo safaystaa mindiyo lagu surgooyaa. Sawsawle qaar baa mariyo gegi sabool weyne. Sawsawle qaar baa mariyo gegi sabool weyne. Qaar baa surraafoobay oo saaqidnimo doortay. Badh baa seediyadood caayo oo samaba loo diiday. Suuqyada badh baa maraya oo salaqla weedhaamay. Qaar baa siraad iyo ka tegey sawjaduu qabayba. Sabigoodii qaar buu lumiyo siidhkii uu dhalayba. Qaar baa sadkoodii rag kale lagu sadqeeyaa. Gobannimadii way suushay oo siidhxun baa jire. Saancadaale qaar buu la tegey sabarradiisii. Gobannimadii way suushay oo siidhxun baa jire. Saancadaale qaar buu la tegey sabarradiisii. Sinjidhaannimaa soo baxdiyo silic qarmuun weyne. Qaar baa samaanyaha gurtoo lagu sadqeeyaaye. Cuduruu ilaah saari karo laga saliiliyoodo. Safmareen dilaayaa jiroon daawo kuu simin. Intaasoo safaadaa jiree see u hurudnaaba. Saawiri ninkii yeeshay bay seefu noqotaaye. Saluuggiyo haddii layska naco dhuunay saraglaynta. Dhulkeenna safaysana nimcadu kala sullaacayso. Xeebaha sinsiman iyo badaha lagu sargooyeeyey. Sahay haddaad ka doontanan sannado kaaba madhanaynin. Sidaa webi Shabeelliyo Jubbaa nalagu sooriyeeyey. Annagoon sabool iyo ahayn caydhsad laga waayey. Soor iyo anoon waayahayn suba ku iidaaman. Sixin iyo anoon waayahayn seenyo laga maalo. Sac la maalo saameel dhulgoba sawjad iyo luuli. Suusaca darmaan laga lisiyo solayga ii yaalla. Timirtiiyo sarreenka isbarkane gadowga ii saaran. Sinsintiiyo cambaha soohmay iyo beere laga siibo. Safradiiyo anoon qabin hungiyo gaajo lala saaqmo. Suquliyo anay iga fog tahay soorxun iyo caato. Nin sanaati dollara watoo xoolo laga siibay. Niman geela sawricii lahaan seenyo iyo qaalin. Nin samaan ka caydhoon mar hore dhuuni lagu saaqay. Sabadiisa nimay gaaja taal oo sulufay oo caydha. Sideen ugu haydaa maanyagaab sulufay oo caydha. Halkaasi waa qaybtii hore iyo Soomalhaad. Sidaynu magaca ka arkaynaba gabaygu Wuxuu isu saaran yahay laba qaybood, waa Soomalhaad iyo sad muuqda. Bal hadda sadkii muuqdayna aan eegno. Sange xamariya oo taagan oo koore lagu soo hay, sibraarkiina uu sudhan yahoo sixintu ceegaagto, geeluna nirgaha saydhayoo dhayda laga siibo, dixid iyo sifaarkuna sinmoo baadku kala seexday, gudguduhuna uu simay Nugaal sabarradeedoo dhan, gudguduhuna uu simay Nugaal sabarradeedoo dhan, aad seere moodoo nirgaha baadku sare dhaafay, baarqabkiina uu sabar gotoo dhabida saydhaayo, siniintiisu ay udugtahoo lagu sarkhaamaayo, galow kiciye sidiisii isana doobta kuba suuxo, saddex jeer rakaadoo haddana qaalma saminaayo, sii xawlo iyo kubo miduun looga saba ooday, toggii sarinka weynaa uu biyaha toban sullaaceeyey, ama dhagaxa loo saarayuu lamaxda siibaayo. Anigoo sadkaygii hayoo maalku saba joogo, sideen ugu hayaama nin saad beelay oo bahala siisiibta, nin subxaanyadiiyo jiirka iyo bahal ka saad yeesha, siilaanyadiiyo mulacnimay soor u noqonayso, sideen ugu hayaamaa anoo saba ugbaad jooga. Inkastoon sarriigtoo afkay saani ugu sheego, inkastoon saxeexiya ku dhigo suurad kala gaar ah, suugaanta xeel dheer waxaan saani ugu sheego, waxaan soo sarbeebtoo haddana siriya caad sheego, Soomaali sidii weera galay tobanba saadaadii. Sidii ruux dhagoolo ayay iga sarriigtaane, war sidaa ka daayay anna sidii ruux dhagoola ah ayay iga sarriigtaane, aniguna sidaa kuma hadhee dhiillamay sudhanta. War sidaa ka daayiyo sidaasoo afkuba maaha, sow saqaafo nabadeed ma ihi saban walboo jooga. Waxaan nahay sabuul baxaya oo soohdin kale yaalle, sokeeyiyo shisheeyana mar buu wada siraataa. Hadduu ruux socdaaloo in badan socoto dheeraado, hadduu ruux socdaaloo in badan socod ku dheeraado, sahayduna ka madhatuu harraad saaqmo gebigiiba, ma solaan biyuhu maalintuu ceelka sare joogo. Anna sabankan oo kale murtidu way isigaysaaye, anna sabankan oo kale murtidu way isigaysaaye, saqda dhexe habeenkii waxaan sare u soo boodo, sadarrada haldoorkaa waxaan sare u qaadayey, 109 iyo samtankaa ku soo simaye, sidaa iyo salaamiya allow samaha noo jeedi. Waa gabaygii Soomalhaad iyo sad muuqda iyo Cabdijibaar Aadangaas Macalin Ibraahin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.